Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo meel cakiran gaartay iyo qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho shir weyn ku yeelan doona. Waxay kaga hor imaanayaan dastuurka la dhammaystiro, dalkuna uu aado doorasho qof iyo coda. Maalmaha inagu soo aadan waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeelanaya siyaasiyiin ay kamid yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaarayaal iyo weliba dad badan oo waddanka xilal soo qabtay. Waxay kaga hor imaanayaan sida hadda wax u socdaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu tallaabooyin qaadi doono ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaa la sheegaya madaxweynuhu inuu ku dhawaaqi doono, baarlamaankana la horgeyn doono. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in doorashada maamul goboleedyada lagaga dhawaaqi doono magaalada Kismaayo xilliga ay dhacayso. Wararkii ugu dambeeyey muddo kororsi la sheegay in loo sameynayo madaxda qaranka ayaan warbixinteena intaha kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheergaraya, saaxiibadana wadaag. Haddaad horey noola joogto waa ku mahadsantahay, haddii aad haddana ugu soo beertan waxaan ku leenahay aad baa umahadsantaa. Qodobada ugu horeeya haddii aynu ku bila tan iyo intii golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ay meel mariyeen in dalku uu aadayo doorasho qof iyo coda, sidoo kalena ay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyin ama ay qalin ku duween, ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo baxayaan muran weyn oo dhinaca doorashooyinka, kaasoo la sheegayo in madaxda hadda dalka joogta ay doonayso in muddo kororsi ay samaysato. Kaas kabacdi mucaaradka Soomaaliya ayaa qayladhaan afka furtay, kaasoo ay ugu horeeyaan madax sare oo dalkan soo xukuntay ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaal iyo weliba dad badan oo dalkan xil ka soo qabtay, kaasoo ay sheegeen inaysan marnaba suurtagal ahayn in dalku hadda uusan aadi karin doorasho qof cod. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ah mucaaradka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, ayaa waxa uu ku qabtay shir magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo shaaca ka qaaday inuusan aqbali doonin siday wax u socdaan. Eedeymihii ugu cuslaa ayuu duligay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna shaaca ka qaaday in marnaba aysan suurtagal ahayn sida uu wax ku wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu doonayaa in doorasho qof iyo cod dalku waado oo xukunka uu iska sii joogo, saana uu ku xalaalaysto in muddo dheer xukunka uu joogo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaas kabacdi waxa uu cilaamiyey kulan weyn oo ay iskugu imaanayaan mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore oo ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaareyaal iyo weliba dad badan, kaasoo la sheegay inuu ka dhici doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkaanu helina waxa ay noo xaqiijiyeen in kulan weyn uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, kaasoo ay yeelan doonaan madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal iyo weliba siyaasiyiin caan ah, kaasoo lasoo warinayo inay si toos uga hor imaanayaan in dalku u aado doorasho qof cod iyo weliba si uu wuxu wado madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaareyaal hore ay ku jiraan Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Sheekh Maxamed iyo weliba dad kale ayaa la sheegayaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay kusoo wajahayeen, kaasoo lasoo warinayo inay kulan ku qaban doonaan ay ka hor imaanayaan sida hadda wax ku wado madaxweynaha talada haya Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xogahan waxay tilmaamayaan in mucaaradku hadda ay dib warka uga jafayaan oo ay sabaabulayaan, kaasoo la sheegayo inay doonayaan inay kaga hor yimaadaan mucaarad weyn ay ku noqdaan madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa inay doonayaan inaysan aqbali doonin oo aysan xisbiyada kamid noqon doonin, sidoo kalena ay qaadici doonaan dalku inuu doorasho qof iyo coda. Intaasi kabacdi madaxweynaha talada haya Xasan Maxamuud ayaa la sheegaya in tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan uu qaadi doono, kaasoo la sheegaya inuu ku dhawaaqi doono dhowaan guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha madaxa bannaan, kaasoo la sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya si toosa loo horgeyn doono qalinkan ay ku dugayaan. Intaasi kabacdi madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la sheegaya sidoo kale in magaalada Kismaayo kaga dhawaaqi doono in dalku uu aadayo doorasho qof iyo coda, kaasoo la sheegayo in si toosa madaxda maamul goboleed ay u bilaabi doonaan. Waxaana warkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya halkaasi ay geynayso dad iyada ay wadato oo ay doonayso xukunka inay ku fadhiisiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed ayaa la sheegaya in doorashada uu magaalada Kismaayo kaga dhawaaqi doono xilliga la qabanayo, kaasoo 12-ka bishan lagu wada inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay noo xaqiijiyeen in magaalada Kismaayo kulankaasi marka laga dhawaaqa doorashooyinka maamul goboleedyada inay ku xigi doonaan shir kale oo la doonayo in guddiga doorashooyinka lagu soo dhiso, kaasna lasoo warinayo inay doonayaan iyana inay ku dhawaaqaan xilliga doorashada qaranka la qabanayo, sida ila xogaan inoo xaqiijiyo. Guddiga doorashooyinka sidoo kale waxaa la sheegayaa arrinka ugu muhiimsan ee qaban doonaan marka la magacaabo ayaa waxaa ah in doorashada maamul goboleedyada in iyagu ay magacaabi doonaan, korjoogto ka noqon doonaan, sidoo kale ay maamuli doonaan, sida ila xogaan ay noo xaqiijiyeen. Wararkaanu helna waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Maxamuud dabacsan yahay in guddiga doorashooyinka qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada inay isku mid noqdaan, kaasoo uu sheegay inay maamuli doonaan, sida ila rasmiya aanu xaqiijinay ay noo sheegeen. Wararkaanu sidoo kale helna waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu wato dad gaar ah Oo madaxa maamul goboleedyada uu dirsanayo dadka oo ah dad isaga aada u waag dhow, kaasoo la sheegaya hadda inuu xukunka uu ku fadhiisan doono Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Waxaana la sheegayaa dad gaar oo madaxtooyada ay wadato inay si toosa doonayaan inay ugu soo baxaan doorashada ka dhacaysa maamul goboleed si loo xogaan ay noo xaqiijiyaan. Madaxda maamul goboleedyada hadda joogto oo ay kamid yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gaar iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariin Qoorqoor ayaa la sheegayaa inay wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaana la sheegayaa hadda inay u janjaarseen ama ay aadeen dhinaca mucaaradka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la sheegayo inuu saameyn weyn ku leeyahay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, oo ay doonayaan hadda oo doonayo hadda inay soo baxaan dad isaga u wato. Lacago badan ayay bixinayaan mucaaradku, waxaana la sheegayaa inay doonayaan in saameyn weyn hadda ay ku yeeshaan. Madaxa ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa la sheegayaa inuu hadda bixinayo lacagihii ugu tira badnaa oo kaga imaanaya dowladaha Itoobiya iyo Qatar. Gobolka Jubbada Hoose weli waxaa ka soconaya howlgal aada u culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Deegaano badan ayay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in howlgalkaasi lagu dilay Al-Shabaabkii ugu badnaa oo ay ku jiraan horjoogayaal deegaankaasi caanka ahaa. Ciidamadu meelaha ay la wareegeen iyo howlgalku sida tooska meelaha hadda uga soconaya. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in howlgal aada u culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada kumaandowska Gorgor iyo ciidanka maamulka Jubbaland, inuu hadda ka soconayo gobolka Jubbada Hoose, iyadoo deegaano badan dagaal ay kula wareegeen. Wararkan uu ka helna gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamadu ay la wareegeen deegaano badan oo hawda oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegayaa in ciidamadaasu ay ka furamuroojiyeen dhufaysyo waaweyn oo Al-Shabaab ay qoteen, halkaas oo ay kaga gabanayeen duqeynta iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalka ay wadaan. Wararkan uu ka helno deegaano badan oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamadu gacanta ay ku dhigeen deegaan lagu magacaabo Hirboole oo Al-Shabaab ay ka samaysteen dhufaysyo waaweyn, halkaas oo damacoodu ahaa inay kaga gabadaan duqeynta iyo howlgalka halkaa ka soconaya. Ayaa la sheegaya ciidamadu cagta inay mariyeen, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in ciidamadaasu ay la wareegeen dhulka kaymaha oo hoostaga deegaankaas lagu magacaabo Hirboole iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandowska Gorgor oo ay kor ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka, sidoo kalena ay garab siinayaan ciidamada maamulka Jubbaland, ayaa lasoo warinayaa in ciidamadaasu ay ku dhigeen deegaano badan gacanta, iyadoo howlgalkii ugu cuslaa halkaa uu ka soconayo. Afhayeen u hadlay ciidamada kumaandowska Gorgor oo howlgalkaasi hogaaminaya waxa uu shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, isagoo sheegay yoolka ugu weyn ee higsanaya ay tahay in deegaanada maamulka Jubbaland ay ka saaraan Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa la soo warinaya sidoo kale inay kor ka duqeynayaan Al-Shabaab, iyada oo lasoo sheegayo in halkaasi Al-Shabaab ay kaga dhacday, waxayna malaysanayeen sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa. Duqeyn xoogan ayay Al-Shabaab la beegsadeen ciidamo gurmud oo Al-Shabaab ka tirsan oo gobolka Jubbada Hoose oo ka yimi gobolka Jubbada Dhexe, si khasaarihii ugu tira badnaa Al-Shabaab inuu kasoo gaadhay. Horjoogayaal deegaankaasi caanka ah oo Al-Shabaab dagaalka u hogaaminayay ayaa la sheegaya inay ku nafwaayeen howlgalkaasi, waxaana la sheegayaa in howlgalkii ugu cuslaa hadda halkaas uu ka soconayo. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa la sheegaya in qeyb weyn ay ka qadanayaan dagaalkaasi, waxaana la sheegayaa in howlgalkan oo ah kii ugu xooganaa hadda uu ku fiday deegaano badan oo ku yaala. Wararkan uu ka helna halkaas ayaa sheegaya diryanka madaafiicda ay isweydaarsanayaan Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa laga maqlayaa gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo sheegayaa in ilaa iyo shalay howlgalka iyo dagaalkaas halkaasi uu ka soconayo.